Sanadihii ugu dambeeyey Soomaalidu waa kuwo aada u isticmaala baraha bulshada, marka afka qalaad loogu yeedhana la yidhaahdo social mediaha. Maalmihii ugu dambeeyey dhallinyarada isticmaasha aaladda loo yaqaano Facebook ayaa waxa ay ku mashquulsanaayeen sidii qof kastaa u soo gelin lahaa barta uu ku leeyahay Facebook sawiradii uu galay berigii hore iyo kuwa iminka, isagoo isbarbar dhigaya farqiga u dhexeeya labadaasi sawir. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyaradii iyagu soo dhigay bartooda Facebook ayaa waxaanu kula kulanay mid ka mid ah hudheelada ku yaala magaalada Hargeysa, waxayna nooga warbixiyeen waxyaabihii ay kala kulmeen iyo wixii soo jiitay.
Wallaahi Faadumay, fikraddeeda waxaan u arkaa dee sawiradan imika iyo kuwii shalay waa after iyo before. De waa sidaad ahayd iyo sidaad imika tahay. Dee dhallinyaraduna habliyo inamo aad baa loo isticmaalaa. Waxaad arkaysaa qaar soo dhigaya lafo inta la cuno ay odhanayaan waa shalay, iyo lafa ay hilib ku yaalaan la odhanayo waa maanta. Wallaahi dee hortay waxay isleeyihin iyagu dunida la jaan qaada. Dee wixii cusubna caalamkaa jecel, annaguna wixii cusub waxa laga yaaba dee inaanu kor usii qaadno oonu ku taageersanno oonu sii faafina annagu. Maxaa waan soo dhigay, waan soo dhigay aad.
Maxaad kala kulantay?
Wallaahi waxaan kula kulmay horta wax dhibaataa ma jiraan. Dee maasha Allah, waad qurux, berigeed yareyd baad ka qurux badantay, sidan iyo sidan waa, laakiin wax kala xumaana maa soo dhigin. Waa sawir beri horaan ahaa iyo iminka aan leeyahay. Dee dhalinyarta itijaabiya, waa intaas weeyaan.
Qofku markii hore siduu ahaa iyo imika siduu yahay ay noqonaysaa, ma garatay? Marka berigii hore tii la odhan jiray black and white challenge horada aragtay, igu sawiraya, ma garanaysaa? Iyagoo markaa kolba inay action keenaya ayaa waxaa jirtaa. Tanna waxay ka wadaan uun qofku berigii hore siduu ahaa iyo imika siduu yahay, ma garatay? Marka wallaahi dee dad waxay igu jiraa iska shacaba, ma garatay, asxaab fara badan. Marka qaar walba qaar ka mid ah soo dhigay, marka dadkii uma lamid ayaa, ma garatay? Qasab waxay noqonaysaa marka waxay dadkaas in kala qayb qaataan.
Sidoo kale waxay intaasi ku dareen dhallinyaradani marka ay soo dhigaan sawirada asxaabtoodu waxa ay kula kaftamaan in isbeddel uu ku yimi qofkaasi hadda iyo markii hore.
Aniga laftigeyga waa soo dhigay, waxyaaba badanna waa igala yimaadeen oo dad badan waxay igu dhaheen markaad yareed waad qurux badnayd, iminka waa isbedeshahay, waad weynaatay, waxyaaba badan baad arkaysaa. Marka dad badan oo aniga igu jira asxaabtayda ana way la hadleen.
Dhallinyaradani waxay aada ugu mashquulsan yihiin isbarbardhigga sawirada, iyagoo oo dusha kaga qoreeya sawirada una adeegsanaya odhaahda before after, oo micnaheedu noqonayso hore iyo dambe. Waxaa taasi garab socda xayawaanka iyo waxyaabaha aan iyagu noolayn oo iyaga laftarkoodu isbarbardhigan ka mid yihiin. Faadimo Riyaad, Ariel TV, magaalada Hargeysa.